Markii aad dhex mushaaxayso badweynta Facebooka ah, waxaad arki doontaa faallooyin kala duwan oo ay ku xardhan yihiin luuqado kala duwan. Haddaba faallooyinkaas waxaa soo qoraya kuwa saaxiibo aad tihiin iyo kuwa aadan saaxiibo ahayn. Maadaama faallooyinkaas ay ku xardhan yihiin luuqado kala duwan, Facebook ayaa dib usoo cusboonaysiisay faallooyinkaasi ku xardhan luuqadaha kala duwan in qof kasta luuqadiisa loogu turjumo. Tusaale, muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa farsamo awood kuu siinaysaa. Tusaale, saaxiibkaa luuqadda Carabi ayuu wax kusoo qoray, saaxiibkaana waxay kusoo qortay luuqad Ingiliish ah, halkaa Axmed oo kusoo qoray asna luuqad Sawaaxili ah. Dhammaan luuqadahaas oo dhan oo laysku geeyey, luuqadda adiga aad taqaano oo keliya ayaa lagugu turjumi doonaa. Barnaamijkan mar ayuu hore u jiray, laakiin shirkadda dib ayuu u cusboonaysiisay, wayna ballaarisay. Options kala duwan ayaana lasoo raacsiiyey. Waxaad awood u leedahay luuqado kooban inaan lagu turjumo, halka kuwa kale aad taqaano inaan lagugu turjumin. Haddii Ingiliish lasoo qoro aadan aqoon, Ingiliishka ayaa lagu turjumi doonaa. Haddii aad Sawaaxili taqaano oo aadan aqoon Ingiliishna, Sawaaxili ayaa lagugu turjumi doonaa luuqadii lasoo qoray. Dhammaan luuqadaha saaxiibadaada ay qorayaan ama badweyntaas aad ku arkayso oo kala duwan, hal luuqad oo aad garanaysa oo keliya ayaa lagugu turjumi doonaa. Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa farsamadan iyadoo faahfaahsan. Horey ayuu jirtay, laakiin options kale ayaa lagu soo daray. Haddaba qaabkii loo sameynayo iyo sida loo furanayo ila daawo. Hal mid laakiin waxaan kaa codsanaya, intaanan farsamada ku tusin, fadlan qaybta commentiga tag, luuqadda aad jeceshahay qaybta commentiga soo qor: English, Carabi iyo wixii lamidka ah. Anaa iska bilaabaya, English iyo Carabi ayaan jeclahay. Adi ahaan bal isku day, qaybta commentiga tag, luuqadee ayaa jeceshahay? Ila daawo farsamada. Hagaag saaxiibayaal, tag Facebookaaga. Markii aad Facebook ku dhufato oo sidankan kuu soo baxdo, faallooyinkan si luuqadaada lagugu turjumo, tag saddexda dhibcood ee geeska ah, kadibna hoos u wad, ka dooro qaybta hoose meesha ay ku qoran tahay Setting and Privacy. Markaa halkan doorato, waxaa kasii dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay Settings. Kadibna sidan ayaa kuusoo baxayso. Markii sidan kuusoo baxdo, wax yar hoos u wad, waxaa arki doontaa Language and Region, ku dhufo. Ciwaanada qaar waxaa ku arki doontaa Translate Posts. Waa taleefanada qaar waxaa kusoo bixi doona Translate Posts, halka kuwa qaar ay kusoo bixi doonto oo keliya Language and Region. Halkan ayaan ka sixi doonaa. Sidaa u samayso, marka koowaad, markii laga soo tago luuqadaha, soo ma jirto luuqad aad taqaano oo haddii luuqad kasta loo turjumo aad fahmi karto? Aniga tusaale ahaan luuqadda Ingiliishka ayaan qaanaa. Hadhowd qofkii soo qora Sawaaxili, Ingiliish ayaa lagu bedeli doonaa. Qofkii Carabi soo qorana, Ingiliish ayaa lagu bedeli doonaa. Qaybta koowaad, Language into which you like to have post translated, dooro. Qoraalkan waa inuu ku qoran yahay fadlan. Haddaba asiga ayaan dooranayaa. Markii aan doorto, wuxuu isii doonaa option aan ku bedeli doono luuqadda. English ayaa ii dooran. Waxaan ka dhigi karaa luuqado kala duwan sida Carabi oo kale. Haddii haddaba Carabi bis aad taqaano, hadda Carabiyaa doortay, meesha geeska ah save-ta ayaan taabanayaa. Haddii had Carabi ayaan doortay, luuqadaha Englishka lagu soo qori doono iyo luuqadaha kaleba Carabi ayaa lagu turjumi doonaa. Laakiin haddii aan English aqaano, English ayaan dooranayaa. Aniga tusaale English ayaan fahansanahay, English ayaan dooranayaa, kadibna save ayaa taabanayaa. Mar kastoo aad luuqad doorato, geeskaas save-ta ha ka iloobin. Luuqadan waxaynu ku noqon doontaa luuqad lagu turjumi doono shay kasta oo luuqada lagu soo qoro. Carabi haddii wax lagu soo qoro, Ingiliisha lagu turjumi doonaa. Laakiin waxaa jiro luuqad aad taqaano oo aadan doonayn in lagu turjumo, sax? Luuqado aad taqaano, si aa uga reebto luuqadaha aad taqaano, si aa u doorato, waxaad dooranaysaa kan saddexaad oo ah midkan waxaa ku qoran Language for which you don't want it to be offer translation. Iyada ku dhufo. Marka iyada ku dhufato, isla markiiba waxaa kuu soo baxaya options ah luuqadaha aadan dooneynin. Tusaale, Af Soomaali waa taqaanaa, sax? Af Soomaali haddii la dhaha kawar halii turjumo, waa ceeb. Af Soomaali oo kale waa aqaanaa dheh. Haddii ay jiraan luuqado kale oo aad taqaano, halkan ka dhex baar oo aadan rabin in lagu turjumo. Tusaalo kale, haddii aad taqaano luuqad Carabi, soo maxaa la yidhahdaa, Soomaali, English, ayu nooc halkan ayaad ka helaysaa. Laakiin ogow, Carabiyo kale hadduu aqaanaha leeya, saddexdan luuqadood halkan ku jiro liima turjumi doono, sababtoo ah anaa soo caddeeyay inaan aqaano. Laakiin haddii saddexdaa mid ka mid a aan soo reebo, taas oo keliya ayaa lii turjuminaya. Ogow marka, halkan luuqadaha aad ka doorato laguma turjumi doono. Kuwa hadda markii hore aad soo dooratane waa kuwa lagu turjumi doono. Waxaana lagu turjumi doonaa keliya luuqadii aad soo dooratay. Kuwaan laakiin luuqadaha laguma turjumi doono. Si aa u doorato, save taabo. Saddexdaas luuqadood hadda laga bilaabo la iima turjumi doono. Halka saddexdaas luuqadood wixii ka soo haro, wixii saddexdaas luuqadood ka soo hadlo ama ka soo haro, waxaa lagu turjumi doonaa luuqadii hore aan soo doortay, ama Carabi ama English. Haddaad English soo dooratana English, haddaad Carabi soo dooratana waa Carabi.
Isu soo wanaagsan, saaxiibayaal. Laga bilaabo hadda, wax walba oo ay soo qoraan saaxiibadaada kuma wareeri doonta, sababtoo ah luuqadda aad fahamsan tahay oo keliya eed ku arki doontaa. Hal mid aan ku xasuusiyo: taleefanada aan kala wadano way ku kala duwan yihiin. Tusaale, taleefanada qaar waxay kusoo bandhigi doonaan shan option, kuwa afar, kuwana saddex keliya. Inta ugu muhiimsan aniga ayaa muuqaalkan kugu tusay. Qoraalka akhri oo ka fiiri, intaas oo keliya isticmaalo. Kuwa kale no interest, hore uga soco. Haddii farsamadan aadan ku dhex weyso ama aad ka weyso Facebookkaaga, update matid ee Play Storeka tag, update garee barnaamijkaas. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Saaxiibadaada gaarsiiye, wax uun ma ka faa'iida ayaad is leedahay.